Aagga waxaa laga qabtay halkaa buundada agteeda laga qabtay.
Buundada agteeda.
Buundadaa hore ee labada qola.
Hadda wax dhibaato aan ku geysanay markaan ku qabanaynay miyaa jira?
Maya, cidi waxba ma geysan. Waxaan ka tirsanaa guutada sideedaad baan ka tirsanaa. Aan ka tirsanaadee anigu dhowaan baa
Guutada sideedaad unugtee?
Waxaan ka tirsanaa guutada sideedaad, ururka labaad, unugtiisa koowaad.
Unugtiisa koowaad. Okay.
Aniga dhowaan baa la keenay meesha oo guutada marka hore kamaan tirsanayn.
Okay.
Waxa weeyaan markaa iminka 5 habeen iyo wax baan la joogay, ma garanaysaa?
Okay. Ninka taliyahaaga
ee taliya guutaha ka ah, guutada ka ah, waxaa la yidhaha ina Cilmi Khayr.
Ina Cilmi Khayr. Okay, ina Cilmi Khayr.
Ha.
Ciidanka guutada saaka weerar ku dhacay, wax soo weerartay, guutada sideedaad ahayd?
Adigu anagu sideedaad baan ahaa.
Okay, buurtii dhinacna ka xigtay ciidanka saarnaa muxuu guutadee waa?
Ta xaggaa naga xigtay mise ta xagga naga xigtay? Xagga asha naga xigtay Soomaaliya go'aan dee. 29aad baa la yidhaha baan ka filayaa.
29aad guutay saarneed ahayd.
Haa, oo dhowaan baa la keenay iyadna meesha.
Meeshaad ku jirta wixii kolley annaguna waanu haynaa gaadiidkaanu qabanay iyo maxaabiistaanu qabanno, maxaabiist kaloo badan aanu qabanay baanu wareysan doono. Markaa halkaa adiga lagaa soo qabtay, gaadiidka laga soo qabtay, maadaama annaguna aanu tiradii hayno, maxaad aragtay adigu?
Anigu kolley horta waxa weyn anigu meesha ku jirno waa xabuurta ay dhacaysa baan dhaawacmay anigu.
Haye.
Gaadiidkii inuu markaa gaadiidkii aniga guutadeeda ahaa inuu tegey iyo in meeshii xitaa lagu qabsaday kama warrami karo.
Haye.
Anigoo dabeedna bartii adigu jooga oon dhaawacahay, anigu oonan xitaa gaadiidkii aanan u kicin, xagga aanan u kicin, baa ciidankani dee isoo galay aniga.
Okay.
Markuu isoo galay, adigu qorigii iyo booshkii ayakaa iga qaaday. Ciidankan xaggan dee ka yimi ee socday, ma garanaysa? Ayakana gaadhiga dee soo saaray markii dambe.
Aagga lagaa qabtay?
Aagga waxaa laga qabtay halkaa buundada agteeda laga qabtay.
Buundada agteeda.
Buundadaa hore ee labada qola.
Buundada.
Hore ee dee kantaroorka ku toosan ee labada qola banaankeeda laga qabtay aniga. Xaaladda kulle dee habeenimadu bay dee rasaastu bilaabantay, adigu meesha ka bilaabantay, xaggana way kasoo dhacaysay, xaggana way kasoo dhacaysay, xagga shishe maraagana dee qayb baa u goonayd oo kolley ka dhacaysay, ma garanaysa?
Okay, taliyahaaga guutada sideed baa ka tirsanayd, taliyahaaga magaciisa noogu celi.
Ismaaciil waxaa la yidhahaa ina Cilmi Khayraa la yidhahaa.
Ina Cilmi Khayre. Taliyaha ciidankaad ku jirtay
Guutadan ka
waxaa haysta waa ina Cabdi ina Ina Cilmi Khayre.
Ina Cilmi Khayre. Ha.
Okay.
Marka intaas maan ka warrami karaa.
Meeshan ma og tahay inaad xaqdarro ku dagaalamaysaan oo?
Kolley taasi way jirtaayoo aniga kolley ma garanaysa dee sidaa wax loogu sheegay, sidaa aniga laygu keenay meesha, adigu kolley saasun baa, laakiin dee kolley.
Laakiin adiga nin weyn ahaan, caqli ahaan, ma kuu caddahay xaqdarro iyo guri aadan lahayn inaad ku dagaalamayso?
Waa kolley waa xaqdarro weyn weeyaan.
Xaqdarro weyn.
Haahay.
Maxaa ku soo gelinsiiyey in furintaa lagu yidhaahdo tag? Maxaa ku keenay? Caqli baad leedahay, waad odhan kartaa deegaanaan deegaankayga ama dad dulmi lagu laynayo kama qayb qaadan karaya.
Adigu kolley way dhacday inaa ir.
Way dhacday.
Haa.
Okay.
Annaga maxaabiistana dhibaateyn mayno, waa lagu daweyn doonaa insha Allah.
Way dhacday, maya, si kastaba ha noqotay way dhacday.
Way dhacday.
Annagu maxaabiista haddaan qabanno, annagu SSC baa la yidhahdaa, rag Dhulbahantaa baanu nahay, maxaabiista dhibaateyn mayno insha Allahu tacaala. Kuwa iyo kuwa adiga oo kale aanu haynana waxa weeye taas niyadaada geli inaan wax dhibaato aanu kuu geysan doonin ciidamada SSC. Waxa gacanta ku waaya waa ciidamo SSC ah, wax dhibaataa insha Allahu tacaala ku gaari mayaan, caafimaadkaagana ka taxadari doonaa insha Allah.
Waay.
Hadda wax dhibaato aan ku geysanay markaan ku qabanaynay miyaa jira?
Maya, cidi waxba ma geysan.
Ciidankii aad ka timid saaxiibada SNM maxaad u diraysaa, fariinaha ka u marinaysaa?
Waxaan u dirayaa kolley inay dee kolley wixii arrinkan aan ku jiran wax qadar dee inay iska magaranaysaa daayaan dee oo meelahoodii iska tagaan.
Insha Allahu tacaala.
Ha, intaasuma faraya.
Daweyn doonaa insha Allahu tacaala.
Haddii aad ka fikirayso sidii aad lacag ugu diri lahayd qoyskaaga ama saaxiibadaada Soomaaliya, waxa ugu sahlan ee aad u baahan tahay waa goob ammaana oo deg deg kaaga caawisa baahidaada. Adigoon wakhti dheer bixin ama aan saf dheer u gelin, adeegso abka WorldRemit.
Kaas oo ilbiriqsiyo gudahood qofka aad lacagta ugu diri karto telefoonkiisa gacanta, miyi iyo magaalaba. Soo degso applicationka WorldRemit maantaba, kuna dirsan lacagtaada adiga oo isticmaalaya promo codeka Yuusuf 10 si aad u hesho qiimo dhimis gooniya. Ma ka heshaa wararkeenna Facebook? Ma xiisaysaa arrimaha siyaasadda, taariikhda iyo madadaalada? Haddaba ku soo biir oo follow soo dhow baggeenna Facebook, like dheh, lana sii wadaag saaxiibada muuqaalkan.